Dib noo saar, dib noo saar adeer, dib u saar baxayr, dib u saar baxayr, dib u saar bax marka dib u celi.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow.
Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeena midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta
Tan kale, in badan waxaa lala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahda gurigaaga uma socdee kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan keliya miisaanka iyo miisaanka.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadale. Marka labaadna
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciilow, Ismaaciil, ilash, ilash.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu weynid dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso. Garaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, aabbahayna uu saaxiibku ahaa Garaad Jaamac Garaad Calina, waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeena midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqoratayba, wixii maanta gagaado kaaga imaataa waa dadkaad garaadka u ahay oo bari oo dhan baadaa lagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax walba lagu idhaahdaba. Dee waxaynu fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad. Bismillah.
Dib noo saar, dib noo saar adeer, dib u saar baxayr, dib u saar baxayr, dib u saar bax marka dib u celi.
Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli Maxamed. Kelimad kooban. Mudaaharaadka maanta Burco ka soconaya, horta beesha Habar Jeclaa wadda, maxaabiis baana ka hadlayaan. In been loo sheegana waa suuragal oo la yidhi maxaabiistii waa bilaashuud baa lagu sii daynaya. Haddaba Faysal Batuun, Faysal Bootan iyo raggiisa maxaabiista maanta, Faysal Bootan maanta markii hore Habar Jeclaa xidhay. Waxay ku xidhay Faysal Bootan deegaana aanu lahayn buu ku dagaalamay. Habar Jeclaa lahayd, geesi wad, geesi wad, geesi wad baa lahayd. Imankana in lasoo daayo Habar Jeclaa ayaa in lasoo daayo. Imikana Habar Jecla u xidhan yihin. Imikana Habar Jeclaa meesha ku haysa. Habar Jecla waxa weye waxay meesha uga haysaa Habar Jecla, yacni inteeda badani Dhulbaanta in lala heshiiyo ma ogola, Dhulbahaata in dad dhulkooda loo nabadgeliyana ma ogola.
Dhulbahantana wuxuu Faysal Batuun Bootaan ku soo daynayay raggiisa marka dhulkiisa loo nabadgeliyo, marka dhulkiisa loo nabadgeliyo ee nabad lala qaataa buu soo daynaya. Inta Habar Jecla ay leedahay Dhulbahanta isa soo dhiibaya oo Isaaq buu soo dhiibaya, ama dhulkooda annagaa xukunna ama dhulkooda weer soo Somaliland, inta Habar Jecla ku doonayso Faysal Batuun la soo dayn maayo. Dhulbahanta haysta. Habar Jecloy, qadiyadan Dhulbahanta waa Somaliland iyo Somaliland ma waa qadiyad kale, waa qarin arrin masiiriya. Marka la doonayo in maxaabiista la soo daayo, sidii uu faraa uga qaaday Suldaan Daawud wili dhulkiina Dhulbahanta ka idinkaa iska leh, waa ina Habar Jecla ay Dhulbahanta u saxeexdaan garaadadiinnu iyo islaadiintuunu dhulkiisa Dhulbahanta dhulkiisa iska leeyahay, idinkuna kiina leedihiin oo aydaa Dhulbahanta dhulku haysta. Markaas taa marka saxeexdaan aan nabadda qaadataanba ayaa Faysal Bootaan la soo daynaya. Inta Habar Jecla ku doodayso dhul Dhulbaante la soo dayn maayo. Waxaanay ku socotaa nin waliba maxaabiistiisa inuu Dhulbaanto u doonto. Annagu haddaanu Garxajistayo, annagoon xukuumadba ka soconno, waxaanu u saxeexaynaa sidii uu sheegay Suldaan Daawud. Waxaanu u saxeexaynaa haddaanu Garxajis nahay inaanaan wax dhula ku haysanay wixii Garxajisa la soo daayo. Waa marka dee laydi afgaran waayo. Gudabiisna wuxuu saxiixi doonaa inaan wax dhula Dhulbaanta ku haysan. Ciisena wuu saxiixi, nin walba wixiisa wuu soo kaxaysan doonaa. Habar Jeclo, dhulku waa Somaliland iyo Somaliland maa inta ka baxdaan, taas waa arrin guude. Dhulbahante waa nimankaa is dhashay, intay la heshiisaan maxaabiistiina ka soo kaxaysta, dhulkooda ha sheeganina. Dhulkooda waa ogsoontiin. Halkaa markuu shirkii ka dhacay Qabitaare ay labada garaas weydiisteen aynu heshiine, Isaaqna dhulkiisa ha ku eegaado, Hartee Dhulbahanta dhulkiisa ha ku eegaado. Wuxuu Buurmadow ka samaynaya waa idinka maqlayey, waa idinka maqlay. Dhulbahanta wuu soo dhiibaya, garaadku wuu soo dhiibaya. Habar Jeclay, maxaabiistii haddaanu Garxajisnahay waanu idiin soo daynaynaa, ama waanu idiin soo daynaynaa, ama na ogolaada. Annagoo dowlad ba u tegin baanu idiin soo daynaynaa, annagoo madax dhaqameed ah oo reerkii Garxajisaan idiin soo daynaynaa, nagu daba faylo taladeeda ogolaada. Haddaad diidaan, de waa kuwa bartaa ku xidhan, ama dagaal ku soo daysta, dee ma nabad iyo wadahadal ku soo daysta, lase maxaabistu isku xidhaan maysaane. Maxaabistu isku xidhaan mayso. Habar Jeclo kuwooda ha iska xidhnaadaan, dadkale kuwooda way soo daysanayaan. Waxay ku soo daysanayaan Dhulbahantiina dhulkiisa iska leeyahay, nabadna wixii kale qabaayil kale way la qaadanayaan. Dhulbahaantu dadka Habar dadkaa ku xoqonine, Dhulbahanta waa kaase maxaabiistii ayaga hayste eh, ama nabad kaga soo daysa ama colaad. Annagu kuwa yaga nabad baanu kaga soo daysanaynaye. Wabilahi towfiiq.